Habeen wanaagsan. War degdega: xubnihii ugu sarreeyey kooxda argagixisada ah ee Calmiskaad ka dagaalamaysa sida Cabdiraxmaan Faahiye ayaa ugu dambeyntii la saaray markii ugu horreysa dhaayaha. Miraale ayay ka carareen, iyadoo hadda la ogaaday goobta ay gabaadka ka dhigteen, islamarkaana ay uga dhuunteen diyaaradihii dagaalka ee Puntland ay dhowaan soo iibsatay. Xubnaha maxaa ku kalifay inay xilligan Miraale ka cararaan? Xubnaha kale ee halkaa lagu reeba maxay ahaayeen ee ajaanibta ah? Xog weyn iyo siro la helay ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a taliyihii guutada 26aad qaybta 27aad ee ciidanka Soomaaliya ama xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Xujaale, ayaa waxaa loo dilay qaab u muuqda shirqool, kadib markii mid ka mid a ciidamadiisa uu xabadda dhashiikaha la dhacay, isagoo sidaa ku geeriyooday. Faahfaahino iyo macluumaad ayaa ka soo baxaya. Gabagabadana waxaa daawo doontaan Puntland oo xukunno toogasha ay ka mid tahay maanta riday. Balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba qodobada in Cabdiraxmaan Faahiye markii ugu horreysa la arkay, shirqoolka arrinta u muuqata ee loo dila taliyahan iyo sidoo kale qodobada kale. Muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo Puntland ay soo iibsata dhowaan diyaaradaha dagaalka ee nuuca qumaatiga u kaca oo afar gaaraya, islamarkaana ay Puntland gacanteeda ku maamulanayaan ciidamadeeda, ayaa hadda waxaa la arkayaa in xubnihii ugu sarreeyey ee kooxda argagixisada ah ay bilaabeen inay galaan gabaadyadoodii ugu dambeysay. Toga Miraale ama Miraale waxa ay ka mid tahay goobihii ugu muhiimsanaa marka la fiiriyo kooxdaha, waa kooxaha argagixisada ah, halkaas oo madax isugu jirta ajaaniib iyo sidoo kale Soomaali ay ku sugnaayeen, islamarkaana gabaad ay u ahayd. Inkastoo mar hore ciidamada difaaca Puntland qaybihii ugu badnaa ee halkaasi ay la wareegeen, haddana waxaa ku haray xubno aan badnayn oo ajaaniib iyo Soomaali isugu jira. Hadda macluumaadaa la helay firxad ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah oo ay ku jiraan hogaamiyaal sare, kuwaasi oo ka cararay aagga Toga Miraale ayaa u baxsaday halka lagu magacaabo Sadow iyo sidoo kale Curuun oo ka tirsan Toga Baalada la yidhaahdo. Ilawareedyo amni oo ku dhow howlgalka Calmiskaad ayaa noo sheegay in firxadkaasi oo uu ka mid yahay horjooga Cabdiraxmaan Faahiye ay u baxsadeen godadka ama godadka Zadow iyo sidoo kale Curuun oo ku yaala Toga Baalade, halka aagga Miraale ay ku reebeen xoogaa ajaaniib ah oo kooxo kooxo u fadhiya, kuwaas oo halkaa looga tegay si ay waa u indha indheeyaan islamarkaana ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada difaaca Puntland. Baxsadka horjoogayaasha kooxda argagixisada ah oo ay weheliyaan dumar iyo caruur ayaa bilaabay ama hadda bilaabay ama bilowday kadib markii ay ciidamada ammaanka Puntland iyo si guud maamulka Puntland ay ula yimideen diyaarado dagaal, iyadoo hadda la qorsheynaya in howlgalkii ugu ballaaraa oo cir iyo dhula waa lagu soo afmeero kooxdan argagixisada ah oo 6 bilood wax ka badan dagaal infantry ah loola dagaalamayay. Inkastoo ciidamada difaaca Puntland kor ay ka caawinayeen diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale kuwa dowladda Maraykanka. Haddase ciidamada Puntland ayaa loo soo iibiyey diyaaradaha dagaalka ee waxduqeeya, iyadoo hadda la filayo in howlgallaha garla-aana oo cir iyo dhula ciidamada Puntland ay iyagu sameeyaan. Howlgalkan ayaa ka duwanaan doona waa howlgalladii hore ee Calmiskaad, maadaama ay hadda ay wada socdaan ciidamada cirka iyo kuwa dhulka oo marmar wada fulinaya howlgalka sifaynta argagixisada ah ee ku sugan aagga Toga Miraale iyo sidoo kale Baalade oo xiga dhinaca Boosaaso. Lama oga raggan iyo halka ay ku dambay doonaan, laakiin aagga ay hadda tageen ayaa waxaa la arkayaa inay ku leeyihiin godad iyo gabaadyo aad u waaweyn, halkaas oo ah goobaha ugu dambeeya ee ay ku dagaalami doonaan. Waxaa weli la baadi goobayaa Cabduqaadir Muumin, ninka Cabdiraxmaan Faahiyaha ah, iyo xubnihii kale oo ajaanib ay ku jiraan. Inkastoo dhowaan Puntland mas-uul u hadlay oo dhanka waa ninkii Timiro ahaa oo hadlay uu sheegay in suuragalnimada ay tahay inuu dhintay Cabdiraxmaan Faahiye, inkastoo hadda la leeyahay waaba baxsaday, suurtagalnimo ayuu sheegay xilligaa inay dhici karto inuu laba mid un tahay: inuu maaskara xirtay oo uu ka dhex dagaalamayo kooxaha xubnahan u dagaalamaya, iyo inuu ka mid yahaba raggii mar hore ee la leeftay ee dhintay, islamarkaana meydadkooda aan waa la aqoonsan. Sidoo kale wuxuu sheegay inay suuragal tahay in ninkii odayga ahaa ee ina Muumin ay dhici karto inuu dalka ka cararay, islamarkaana wadamada Carabta iyo meelaha laga soo askumo kooxdan uu aaday si uu uga cararo dhibaatada ama mashaqada ay Puntland ku hayso kooxaha waa kooxdaas argagixisada ah. Haddaba adiga sidee ayay kuula muuqataa arrintan? Fariin nuuce ayaa diraysa? Tale iyo tusaale wixii aad hayso noo reeb qaybta hoose ee faallada. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino halkaa waxaa idinkaga muuqanaya mid ka mida.
Saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin maanta ayaa loo dilay, ama gelinkii dambe ee maanta galabnimadii ayaa loo dilay si shaki badan uu ku gadaaman yahay. Ninkan wuxuu ahaa taliyaha guutada 26aad, qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaarana wuxuu ugu magacownaa gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah. Galabta ayaa mar qura geeridiisu soo yeertay. Warkii ugu horreysay ee soo baxa wuxuu ahaa dagaal ka dhacay aaggaa saacadihii lasoo dhaafay ayuu ku geeriyooday, laakiin warkii war kalaa ka dambeeyey. Warka ka dambeeyana wuxuu yahay in taliyaha lagu dilay saldhiggii uu wax ka maamulayay ee uu ku sugnaa, iyadoo mid ka mid a ciidamadii uu taliyaha u ahaa ee uu maamulayay ay ku dileen qoraga nuuca dhashiika ah, waa dhashiikaha ah. Wararka la hela waxay tilmaamayaan ilaa iyo hadda laba qaab in uu u dhacay dilkan. Warar iskhilaafsanaa soo baxaya, waxaana la tabinayaa in laba qaab uu taliyaha uu u dhintay. Waa marka koowaade in nin ka mida raggan ama ninka dilka geystay uu baroobeysanayay qoraga dhashiikaha oo hallaabay, islamarkaana si kama ah uu taliyaha ugu dhiftay. Xogo kalena waxay leeyihiin si dhab ah ama ku talagal ah ayuu xabadda dhashiika ugu dhifta taliyaha askarigaas. Hadda waxaa la xiray dhowr askari oo ka mida kuwii aaggaa joogay, kii wax dilay iyo kuwii kale ee u dhowaa, kuwaas oo baaritaan lagu bilaabay si loo xaqiijiyo sababta dhabta ah ee ka dambaysa taliyahan dilkiisa iyo sidoo kale sababta loo dilay. Xogo la helay sidoo kale waxay tilmaamayeen inay suuragal tahay in taliyaha loo dilay sababo la xiriira amaro qaab military loo bixiyey oo xoogaa qaldan iyo sidoo kale arrimo dhex yaal ciidamada dhexdooda. Sidoo kale macluumaadka aan helna waxay tilmaamayaan in taliyaha Cabdiraxmaan Xujaale loo waday, maadaama taliyaha ururka 26aad uu hadda yahay qaybta 27aad, in loo waday taliyaha qaybta 27aad oo ah taytalka hadda uu ku fadhiya kan ka sarreeyo. Suurtagalnimada marka in yacni qaab noocaasa loo dilay iyo in si kama ah loo dilay iyo in qorshe kale loo dilaba oo xitaa Shabaab uu kusoo dhex dhuntay ciidamada, ilaa iyo hadda lama kala cadda, lamana oga. Laamaha ammaanka dowladdu kama hadlin, faahfaahin intaa dheerna kama soo bixin. Laakiin dhacdadan waxay ku soo aadaysaa iyada oo arrimaha noocaana ee dilka saraakiisha ciidamada dhexdooda ay dilayaan ay kordhayso waqtiyadii lasoo dhaafay. Bilo ka hor waxaa toos loo toogtay isagana taliyihii ururka 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Nuur Farey, Allaha u naxariiste, iyadoo sidan oo kale mid ka mid a ilaaladiisii uu toogtay, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin in lagu soo dhex tahriiba ciidanka iyo inuu qorshe kale u toogtay, laakiin ninkii dilay isagana la toogtay, ciidamada ilaalada ah ay toogteen. Haddaba arrintan adiga maxay kuula muuqataa? Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaan kusoo gunaanadaynaa Puntland maanta waxay ridda xukunno waaweyn oo toogasha ay ka mid tahay, iyadoo dadkan qaabkan loo kala xukumay. Waxaan kusoo gunaanadaynaa muuqaalka maxkamadaynta, laakiin gabagabadii muuqaalka like saaro, sheergaree muuqaalka, meelo fogaarsii, halkan kusoo biir, wixii tala iyo tusaale ah noo reeb. Tan iyo isarageena kan xiga, nabadgelyo.
Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhammaan gebagabaysiga xeeraalinta iyo qareemada iyo sidoo kale eedeysan xukumanayaasha, asbaabta xukunka, xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay jawaab celinta xafiiska xeeraaliyaha, maxkamaddu markay aragtay qiraalka xukumanaha garsoore hortii, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, maxkamadda markay u xaqiijiyey oo maxkamadda horteeda ka qirtay inuu lahaa xabadda ay ugu dhimatay marxuumaddu Cabdikhadar Bedel Xaraare. Maxkamaddu markay akhriday dhammaan galdacwadeedka iyo doodaha dhammaan dhinacyada, markii ay daalacatay shareecada Islaamka, xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus waxay ku xukuntay ex dable Cabdikhadar Bedel Xaraare ina Weris Cambare, 30 jir ah, dil toogasha oo ah qisaastii marxuumad Duniyo Cabdiqaadir Xasan ina Weris, sida waafaqsan aayadda Qur-aanka ee Suuratulbaqara ee 178 iyo qodobkii lagu soo eedeeyey ee 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa la faraya taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari inuu ku hayo xabsiga inta laga fulinayo qisaastiisa. Sidoo kale Maxkamadda Sare ciidamada qalabka dembiyada culus maanta oo taariikhda 17-kii bishan 2025 waxay u fadhiisatay iyadoo goobjooga ka yahay xafiiska xeeraryaha guud iyo qareenkiisa, qareen Axmed Salaad Fartaag, ex gaashaanle xukumane racfaanle Axmed Jaamac Warsame ina Faadimo Diiriye, 35 jir ah, dhibane ex dhibane dhamme Cabdirashiid Cabdulaahi Cabdisalaan ina Deeqo Maxamed, 30 jir ah. Qodobka lagu soo eedeeyey waa 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha maxkamadda markuu hubiyey sida waafaqsan qodobka 103, 103, 104 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodda qareemada iyo doodda xeeraalinta, jawaabta xukunka. Xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markii ay aragtay warqadda racfaanka ee qareen Axmed Salaad, maxkamaddu markii aragtay warqadda jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markii aragtay qiraalka eedeysanaha xukumane inuu lahaa xabadda u dhintay marxuumku, maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda ay dhaarisay, maxkamadda markii ay u caddaatay inuusan marxuumku sidan wax hub ah, isla xilligaasna uu garanayay taliyihiisina uu ahaa, maxkamaddu markii ay u caddaatay inaysan jirin wax sabab ah oo xabad loo rido, maxkamaddu markay aragtay dulucda dacwadda islamarkaana ay qiimaysay doodda dhinacyada, maxkamaddu markay akhriday dhammaan galdacwadeedka qoraalada ku jira, maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka, maxkamaddu markay aragtay qodobada lagu soo eedeeyey iyo markhaatiyaasha maxkamadda horteeda lagu dhaariyey. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka ee dembiyada culus waxay diiday racfaankii uu soo qaatay ex gaashaanle racfaanle Axmed Jaamac Warsame ina Faadumo Diiriye, 35 jir ah, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii ex marxuun Dhamme Cabdirashiid Cabdulaahi Cabdisalaan inaad deeqo, 30 jir ah. Maxkamaddu waxay u cuskatay aayadaha Suuratulbaqara ee aayadda 178 iyo qodobka lagu soo eedeeyey ee 434. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari inuu xabsiga ku hayo inta lagu fulinayo qisaastiisa. Wabilahi towfiiq. Xukun maxkamadeed. Maanta oo taariikhda 17-kii bishii shanaad 2025, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed oo uu ka yahay xukumane racfaanle ex dable Cabdirisaaq Cali Siciid ina Xaliimo Faarax, 32 jir ah, ex marxuun Cabduqaadir Axmed Siciid ina Caasho Cilmi, 50 jir ah. Qodobka lagu soo eedeeyey waa 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Guddoomiyihii markuu hubiyey inay dhan yihiin darafyada qareenka iyo xeeraalinta maxkamaddu, guddoomiyihii markuu arkay sida waafaqsan qodobka 103 iyo 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay dhegaysatay doodda iyo difaaca eedeysanaha iyo qareemada, asbaabta xukunka. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markay u caddaatay inuu ex dable Cabdirisaaq Cali Siciid uu si kasa u dilay marxuun Cabduqaadir Axmed Siciid, maxkamadda markii ay akhriday dhammaan qoraalada ku jira galdacwadka, maxkamaddu markii ay aragtay heshiiska labada daraf oo ah in ay kala qaateen diyadii ex marxuun Cabduqaadir Cabdi Axmed Siciid ay kala qaateen, maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto, maxkamaddu waxay aqbashay racfaankii ex dable Cabdirisaaq Cali Siciid ina Xaliimo Faarax, 32 jir ah, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ciidan ah iyo diyadii marxuun Cabduqaadir Axmed Siciid ina Caasho Cilmi, 50 jir ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobada qodobka 445. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari inuu xabsiga ku hayo intuu ka dhammaysanayo xabsigiisa, maadaama laga heshiiyey qisaastii oo ay qofkan u bannaan tahay inuu qisaas iyo diyo iyo cafis saddexdaasba. Sidaa darteed inta uu ka dhammaysanayo cafiskaas waxaa ka furan dib u eegis ciddii ka qaadanaysa.